Muddo ka badan 20 cisho oo uu ku maqnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayuu Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Siciid Cabdilaahi Deni waa musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maalinta Isniinta uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho sida uu qorshe u yahay, halkaas oo uu ka bilaabi doono ololihiisa doorashada. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni marka uu ambabaxayana lama hadlo warbaahinta madaxweynaha, mana uu sheego ujeedada safarkiisa sida ay horey u shaacin jireen madaxdii ka horeysay. Dadka dhaliila siyaasadda Madaxweyne Siciid Deni waxay safaradiisa Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay ku sheegaan inuu u tago sidii uu taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale uga soo heli lahaa dalalkaasi xiriirka dhow uu la leeyahay. Labadan dal waa Imaaraadka iyo Kenya, ma jirto muddooyinka u dambeeyay wax xiriir ah oo kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo munaasabadii sanad guuradii 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay in shantii sane ee xilka uu hayay waxyaabihii uu dagaalka xooggan ula galay ee ahayd sidii uu dalka Soomaaliya uga ilaalin lahaa faragelinta dalalka shisheeye, isagoo ula jeeda wadamada Kenya iyo Imaaraadka.
Saad og tihiin, waxaan ka bilaabay Kenya, waxaan ku xijiyey Etoobiya, Jabuuti, inta deriska nala ah oo kulligoodba xaqiiqatan deris aan nahay, loona baahan yahay inaan wada noolaanno oo deris wanaag ku wada noolaanno iyo iskaashi iyo.
Intii uu joogay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni dalka Imaaraadka Carabta, madaxweynaha waxa uu kulan ula qaatay, sida lagu baahiyey bogga madaxtooyada, shirkadda DP World, kulankaasi oo lagu sheegay sidii dhaqso loogu bilaabi lahaa dhismaha iyo ballaarinta dekadda Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee xilka madaxweyne ee heer federaal isku sharaxa Puntland isagoo xil ka haya, waxaana kaga horreeyay Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed isagoo xil ka haya Puntlandna isku sharaxay heer federaal. Balse dad badan waxay qabaan in labadan madaxweyne isa sharaxaadooda farqi weyn ay u dhexeyso. Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa goob fagaaraha ka sheegay inaysan jirin meel ay dastuurka kaga qoran tahay in Madaxweyne Siciid Deni uu iscasilo, waxaana uu hadalkiisa uu ku daray in haddii uu kusoo hungoobo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya isagoo madaxweynaha Puntland ah uu soo laaban doono.
Madaxweynuhu musharax weeye, waa tartamayaa, isagoo madaxweynaha buu tartamayaa. Hadduu guulaysto, alxamdulilahi, dalka iyo buu wax u tarayaa. Haddii qadarta Ilaahay ay dhacdo, madaxweynihii Puntland weeye, sharci u diidayaa ma jiro. Nin walba waxaan leenahay, war hadalkaa iska xumayn, waxaana iska biin. Puntland badbaadada ay u baahan tahay oo oga baahan tahay raggii meesha fadhiyay hadda aanaan u jeeday, xaasha lilah, maxay noqonaysaa? Wax badbaadaa ma jiraan. Waa badbaadsannahay, waa barwaaqaysannahay, doorashadaan gelaynaa dalka, insha Allahu doorasho ka dhacaysaa, khayr badan baan isu rajaynaynaa.
Madaxweyne Deni waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, mana uusan ka hadlin madaxweynaha safarkiisa iyo waxa uu salka uu ku hayay. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe. Muddo ka badan 20 cisho oo uu ku maqnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayuu Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Siciid Cabdilaahi Deni waa musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maalinta Isniinta uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho sida uu qorshe u yahay, halkaas oo uu ka bilaabi doono ololihiisa doorashada. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni marka uu ambabaxayana lama hadlo warbaahinta madaxweynaha, mana uu sheego ujeedada safarkiisa sida ay horey u shaacin jireen madaxdii ka horeysay. Dadka dhaliila siyaasadda Madaxweyne Siciid Deni waxay safaradiisa Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay ku sheegaan inuu u tago sidii uu taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale uga soo heli lahaa dalalkaasi xiriirka dhow uu la leeyahay. Labadan dal waa Imaaraadka iyo Kenya, ma jirto muddooyinka u dambeeyay wax xiriir ah oo kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo munaasabadii sanad guuradii 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay in shantii sane ee xilka uu hayay waxyaabihii uu dagaalka xooggan ula galay ee ahayd sidii uu dalka Soomaaliya uga ilaalin lahaa faragelinta dalalka shisheeye, isagoo ula jeeda wadamada Kenya iyo Imaaraadka.
Saad og tihiin, waxaan ka bilaabay Kenya, waxaan ku xijiyey Etoobiya, Jabuuti, inta deriska nala ah oo kulligoodba xaqiiqatan deris aan nahay, loona baahan yahay inaan wada noolaanno oo deris wanaag ku wada noolaanno iyo iskaashi iyo.
Intii uu joogay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni dalka Imaaraadka Carabta, madaxweynaha waxa uu kulan ula qaatay, sida lagu baahiyey bogga madaxtooyada, shirkadda DP World, kulankaasi oo lagu sheegay sidii dhaqso loogu bilaabi lahaa dhismaha iyo ballaarinta dekadda Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee xilka madaxweyne ee heer federaal isku sharaxa Puntland isagoo xil ka haya, waxaana kaga horreeyay Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed isagoo xil ka haya Puntlandna isku sharaxay heer federaal. Balse dad badan waxay qabaan in labadan madaxweyne is-sharaxaadooda farqi weyn ay u dhexeyso. Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa goob fagaaraha ka sheegay inaysan jirin meel ay dastuurka kaga qoran tahay in madaxweyne Siciid Deni uu iscasilo, waxaana uu hadalkiisa uu ku daray in haddii uu kusoo hungoobo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya isagoo madaxweynaha Puntland ah uu soo laaban doono.
Madaxweynuhu musharax weeye, waa tartamayaa, isagoo madaxweynaha buu tartamayaa. Hadduu guulaysto, alxamdulilah, dalka iyo buu wax u tarayaa. Haddii qadarta Ilaahay ay dhacdo, madaxweynihii Puntland weeye, sharci u diidayaa ma jiro. Nin walba waxaan leenahay, war hadalkaa iska xumayn, waxaana iska biin. Puntland badbaadada ay u baahan tahay oo oga baahan tahay raggii meesha fadhiyay hadda aanaan u jeeday, xaasha lilah, maxay noqonaysaa? Wax badbaadaa ma jiraan. Waa badbaadsannahay, waa barwaaqaysannahay, doorashadaan gelaynaa, dalka insha Allahu doorasho ka dhacaysaa, khayr badan baan isu rajaynaynaa.
Madaxweyne Deni waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, mana uusan ka hadlin madaxweynaha safarkiisa iyo waxa uu salka uu ku hayay. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe. Muddo ka badan 20 cisho oo uu ku maqnaa dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayuu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Siciid Cabdilaahi Deni waa musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maalinta Isniinta uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho sida uu qorshe u yahay, halkaas oo uu ka bilaabi doono ololihiisa doorashada. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni marka uu ambabaxayana lama hadlo warbaahinta madaxweynaha, mana uu sheego ujeedada safarkiisa sida ay horey u shaacin jireen madaxdii ka horeysay. Dadka dhaliila siyaasadda madaxweyne Siciid Deni waxay safaradiisa Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay ku sheegaan inuu u tago sidii uu taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale uga soo heli lahaa dalalkaasi xiriirka dhow uu la leeyahay. Labadan dal waa Imaaraadka iyo Kenya. Ma jirto muddooyinka u dambeeyay wax xiriir ah oo kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo munaasabadii sanad guuradii 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay in shantii sane ee xilka uu hayay waxyaabihii uu dagaalka xooggan ula galay ee ahayd sidii uu dalka Soomaaliya uga ilaalin lahaa faragelinta dalalka shisheeye, isagoo ula jeeda wadamada Kenya iyo Imaaraadka.
Saad og tihiin, waxaan ka bilaabay Kenya, waxaan ku xijiyey Etoobiya, Jabuuti, inta deriska nala ah oo kulligoodba xaqiiqatan deris aan nahay, loona baahan yahay inaan wada noolaanno oo deris wanaag ku wada noolaanno iyo iskaashi iyo.
Intii uu joogay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni dalka Imaaraadka Carabta, madaxweynaha waxa uu kulan ula qaatay, sida lagu baahiyey bogga madaxtooyada, shirkadda DP World, kulankaasi oo lagu sheegay sidii dhaqso loogu bilaabi lahaa dhismaha iyo ballaarinta dekada Boosaaso oo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee xilka madaxweyne ee heer federaal isku sharaxa Puntland isagoo xil ka haya, waxaana kaga horreeyay Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed isagoo xil ka haya Puntlandna isku sharaxay heer federaal. Balse dad badan waxay qabaan in labadan madaxweyne is-sharaxaadooda farqi weyn ay u dhexeyso. Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, ayaa goob fagaaraha ka sheegay inaysan jirin meel ay dastuurka kaga qoran tahay in madaxweyne Siciid Deni uu iscasilo, waxaana uu hadalkiisa uu ku daray in haddii uu kusoo hungoobo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya isagoo madaxweynaha Puntland ah uu soo laaban doono.
Madaxweynuhu musharax weeye, waa tartamayaa, isagoo madaxweynaha buu tartamayaa. Hadduu guulaysto, alxamdulilah, dalka iyo buu wax u tarayaa. Haddii qadarta Ilaahay ay dhacdo, madaxweynihii Puntland weeye, sharci u diidayaa ma jiro. Nin walba waxaan leenahay, war hadalkaa iska xumayn, waxaana iska biin. Puntland badbaadada ay u baahan tahay oo oga baahan tahay raggii meesha fadhiyay hadda aanaan u jeeday, xaasha lilah, maxay noqonaysaa? Wax badbaadaa ma jiraan. Waa badbaadsannahay, waa barwaaqaysannahay, doorashadaan gelaynaa, dalka insha Allahu doorasho ka dhacaysaa, khayr badan baan isu rajaynaynaa.
Madaxweyne Deni waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, mana uusan ka hadlin madaxweynaha safarkiisa iyo waxa uu salka uu ku hayay. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.